Ilaa intuu ka dhamaynayna sugaynaa. Salaada cishaha kuma beegayna keliya 7da. Markuu sheekhu dhameeyo baan adimaynaa, tukanaynaa, meel u cararayna insha Allah. Barnaamijka ilaa 9-ku noo soconaya insha Allah tacaala. Marka wixii cishaha ka dambeeya dumarkaa la wareegi doona insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Marka deganaanshahan ku dadaalo iyo codka inuu yaraado. Marka insha Allah waxaan ka codsanayaa qaybta dumarka, walaalayaal, maamooyinka sharafta badan, muxaadaradii baa bilaabanaysa. Codka hala joojiyo, ciyaalka hala aamusiiyo, hal mar hala aamuso sidii haddii aan samaynayey. Codkaa sida codka maskoo kale ee whisperka markuu dhammaado hala wada aamuso.
Miyaan dheerahay?
Hal mar codsigii u dambeeyey xagga codka iyo aamuska fadlan. Bismi illaah, bismi illaah. Kow, labo, saddex. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ومحاضرة saddexaad ee mu'tamarkeennii ciwaankiisu ahaa mustaqbalka jaaliyadda muslimka ee galbeedka, oo lagaga hadlayey dhibaatooyinka haysta iyo sidii xal loogu heli lahaa. Muxaadaradii koowaad waxaa noo jeediyey, khayr laha siiye, Doctor Cali Maxamed Saalax. Muxaadaradii labaad Sheekh Abu Talxa. Muxaadarada saddexaadna hadda waxaa inoo fadhiya sheekheena waalidka Sheekh Alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ciwaankeeduna wuxuu yahay aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku wuu kordhaa wuuna yaraadaa. Siduu u kordho iyo u yaraadana sheekha inoo fasiri doono, inoo micnin doone, aynu ka wada faa'iidaysano. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran wajazaahu Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu isku dayeynaa inaynu xoogaa isu tilmaamno ku saabsiisan iimaanka qofka muslimka ahi inuu kordho oo kobco oo koro haddii uu helo wixii quudinayay, dhanka kalena inuu nuqsaamo oo yaraado haddii uu la kulmo wixii dhibta ku ahaa ee hoosu dhigayay. Waxaa la yidhahaa qofka bini aadamkaa caadadiisa waxaa ka mid ah atadabdub, inuu marna kor u kaco, marna hoos u dhaco, oo meel qura ma taagnaado qofka bini aadamkaa, hadday tahay shaqada, hadday tahay dareenka, hadday tahay activity, wax kasta uu qabanayo, marna waa nashiid, marna hoos buu socdaa. Waxyaabaha keensada markaa qofka bini aadamkaa inuu iimaankiisu hoos u dhaco waxaa ka mid ah shahwaatu nafs wa shayaaiin aljinni walins, nafta iyo waxyaabaha ay jeceshahay ee adduun ah, ee dumar ah, ee magacdoon ah, ee madaxnimo ah, waxyaabaha maadiyaadka ee insaanku uu jeceliyo, shahwaatu nafsiga ah, iyo shayaaiin aljinni walins, kuwa iyagu dadka lumiyo, jin iyo insiba leh, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay inay shaydaama yihiin.
Haddaba qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay iimaankiisa inuu mar kasta xoojiyo oo shayaadiintaasi jin iyo insiba la iska difaaci karo. Labada marada ugu xuna qofka bini aadamka ku dhaca, midna bay yidhaahdeen caqiidadu kaga dhacaya iimaanka, waa shubuhaat, waa waxyaabo godoloolo u keeni kara iimaankiisa lagu furo. Waxna waxay yidhaahdeen waa shahawaatu nafs, waa waxyaabaha ay naftu doonayso. Sida ogeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Alxaakim uu warinayo, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb. Iimaanku midkiin gudihiisa wuu ku gaboobaa ama wuu ku baaliyoobaa sida maradu dushiina ugu gabowdo. Marada waxaynu naqaanaa marka muddo la xidho way gabowdaa, iimaankana saasoo kalea ku dhaca buu nabigu yidhi. Ee fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, ee Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo, quluubtiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Iimaanku cumuuman nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay bidca wa sittiina aw bidca wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood. Waxay idhahdaan iimaanku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood uun duuduub ahaan: qayb qalbiga degta oo caqiide la rumeeyo ah, iyo acmaali alquluub ah, alkhawfu waalrajaau iyo wixii la mid ah, iyo qayb afka lagaga dhawaaqo ay ugu weyntahay shahaadadu iyo adkaarta iyo xuska Ilaah iyo wixii la mid ah, iyo qayb camala oo jawaarixda laga sameeyo oo ay ka mid tahay salaada iyo wixii kale aynu tukanno. Saddexduba way kordhaan. Iimaanka qalbiga degaa wuu ziyaadaa, bale muctaqadka laftiisa iyo tasdiiqaa siyaada. Walidalik baa Alimaam Nawawi raximah llah waxa uu tilmaamayaa bikahrati nadar wa tadaahur aladila, daliilka tiro badnidiisa iyo shayga u fiirsashadiisa iyo ku si mugla loo eego waxay keentaa iimaanku inuu kordho. Markaan soo duuduubno, maalan waxaa la rumaysan yahay say isu kala bedelaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay u yeedhay. Intii uu ka soo maqnaa tolkii ayay dibi sii caabudeen. Ilaahay baa u warramay, Ilaahay warkiisuna waa xaqiiqa. Nebi Muusena Ilaahay warkiisa waa rumaysanaa. Ilaahay baa u warramay oo waxaa loo sheegay in tolkii dibi ay caabudeen. Warkaas wuu raadeeyey, laakiin siduu u raadeeyey? Ilahay wuxuu leey: walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa. Markii uu Nebi Muuse tolkii ku soo noqday isagoo khadbaan, waa laba isimo xaalo ah, khadbaan cadhaysan, asifan ay asifan tiiraanyaysan, isagoo cadhaysan oo tiiraanyaysan oo ka xun waxay tolkii dabadii sameeyeen. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay markii uu arkay dhacdadii iyo isha saaray inuu isbedelay, oo waxaa Alla ku tilmaamayaa: wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, inuu looxaantii Towraadi ugu qorayd ee Ilaahay soo siiyey inuu tuuray cadhadii, walaalkiina garhkiiyo gafuurka qabtoo gilgilay. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, Nebi Muuse markii Ilaahay u warramay inbuu isbeddelay, markuuse arkay isbeddelkiisu sidii hore maaha, si ka badan ayuu isu beddelay. Ilahay wuxuu leey: walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaax. Markii cadhadu ay ka daadegtay Nebi Muusena looxantiisii buu dib u urursaday.
Isagoo arrintaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tacliiqinayaba wuxuu leeyahay: laysa alkhabaru kalmucaayana. Xadiidka Imaam Axmed warinaya iyo Ibnu Xibbaan, warku isha lama mid aha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni warka wuu rumeeyo oo warkii Ilaahay, laakiin haddana markuu arkay way kaga sii raad badnayd markay war qura joogtay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Mu'minka dhabtaa waxa ah baa Ilaahay leeyay kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyey ee aan wax shakiyi iimaankooda ku soo biirin, ee naf iyo nafiisba, naf iyo maalba u bixiyey Ilaahay dartii. Ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi. Kuwaas baa ah kuwa runta ka sheegay iimaankooda. Oo macnuhu waa maxay? Iimaanada qaarkeed wax ma anfacaan. Maxaa ka mid ah? Iimaankii Ibliis ma anficin. Iimaanku maaha rumayn qura Ilaahay inuu jiro inaad rumaysan tahay. Ibliis Ilaahay uu rumaysanaa inuu jiro, bale wuu baryayey, oo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa isagoo leh: rabbi ee yaa rabbi, Rabbigayow, fa andirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaahow ikoroo ii kaadi inta dadka la soo saarayo. Marka aakhire inuu rumaysnaabaa meesha ka muuqata. Waxaa kaloo ka muuqda inuu Rabbi rabbinimo u rumaysnaa. Waxaa kaloo ka muuqata nusuusta kale xataa sifaadka Ilaahay qayba inuu rumaysnaa. Fabicizatika markuu lahaa lauqwiyannahum ajmaciin ila isagoo sidaasiya, Ilaahay haddana Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis mooyaane malaa'igtiiyo wixii kaloo dhan waa sujuudeen. Ibliise abaa, waa diiday inuu Ilaahay raacatiisa, isagoo inuu jiro rumaysan. Wastakbar, waa iska kibriyey, waa isweyneeyey. Wa kaana min alkaafiriin baa Ilahay yidhi. Gaaladaanu Ibliis ka mid ahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan iimaanku wuu qaadhi karaayo sida kaa Ibliis oo kale u noqon karaa, wuu kobci karaayo kuwa Ilaahay ulaa'ika hum asaadiquun leeyahay buu noqon karaa. Xataa iimaanka qalbiga galaa inuu kala koreeyo waxaa tilmaamaya Nebi Ibraahim calayhi salaam uu hadlay, Ilaahay buu weydiistay wax. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa buu yidhi. Ilaahay waxaad i tustaa waxa dhintay sidaad u soo noolayso. Ilaahay su-aal buu weydiiyaa: awalam tu'min, miyaanad rumaysnayn waxa dhintay in Ilaahay soo noolaynayo? Qaala bala, waan rumaysnay buu yidhi. Ilaahay waxa dhintay inuu soo noolaynayo waan rumaysnahay, walaakin liyatma'ina qalbii buu tilmaamaya, liyatma'ina qalbii can mataahati alkayfiya. Laakiin waxaan rabaa buu leey qalbigaygu inuu sii xasilo ayaan doonaya. Markaasaa la yidhi shimbiro soo qaba afara, googo meelahaasa u yeedh, dabeetana waxay ku imanayaan iyagoo soconaya. Qisadaasi qiso ka horeyso fii suurati Albaqara Ilaahay ku tilmaamayo, nin baa soo maray magaalo gabowday oo duntay oo baaba'day. Dabeetana wuxuu qariibsadoo la fogaaday, tolow tan Ilaahay siduu u soo noolayn doonaa buu yidhi. Annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha, tani markay dhimatay talow Ilaahay tan siduu u soo noolayn doonaa buu isweydiiyey. Ninkani dameer buu watay, raashinna waa sitay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa isagaa la dilay. 100 sannadood buu sii maqnaa. 100 sannadood markuu sii maqnaa baa la yidhi imisaad maqnay? Inte waa la kiciyey, isagoo nool buu haddana is arkay. Waxaa lagu yidhi imisaad maqnay? Yowman aw bacda yowm buu yidhi, maalin ama maalin barhkeed. Yani waxay idhahdaan waktigii uu dhintay wakti un in yar ka dambaysu soo kacay. Marka wuxuu isleeyahy talo masle maalintii unbaad ku jirtay oo weli waa tan yaro socotay oo Hadda joogto mise maalin baa soo wareegtayoo maalin iyo in yar baad maqantay? Yowman aw bacda yowm buu yidhi, maalin ama maalin barhkeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: bal labista 100 caam, 100 sannadood baad dhinsanayd. Laakiin si u rumaysan inuu 100 maqnaa, laba tajriba hortiisa lagu tusoo kale oo ah: bal raashinkaaga eeg baa horta la yidhi, aad 100-ka sano ka maqnayd. Lam yatasanna, waxba iskama bedelin. Raashin aan tallaagad la gelin oo waxba la gelin oo bannaanka iska yaalla oo 100 sannadood yaallay oo sidiisiiyabuu u soo kacay. Wuxuu arkaa raashinkiisii inaan waxba iska bedelin. Waxaa laga yaabaa inay ku sii badato markaa, war malaa maalintii unbaa dee maqnayd, waa kan raashinka inaan weli isbedelin. Laakiin tajribo kale haddana la tusay. Waxaa la yidhi: adiga iyo waxaagoo dhan baa aayad baa dadka looga dhigayaaye, bal dameerkaaga eeg baa la yidhi. Dameerkii buu arko qolfoofo baaba'ay, lafa tirtirmaya. Marka dameerku wuxuu tusaale u yahay 100 sannadood inuu sii maqnaa. Raashinkanina wuxuu tusaale u yahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir, inaanu isbeddel ku dhicin, isna inuu maqnaa 100 sannadood. Ilahay wuxuu yidhi: bal haddaba eeg, wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuha laxma. Eeg dameerka lafahaagii sidaanu isugu sursurnay, isu keenno ee dabeetana hilibka u huwino. Isagoo arkaya ayaa dameerkiisii dib loo amaamudo, loo abuuray. Lafihii ay dib isu surmeen, hilibkii surmay, dameerkiisuu noqday. Qisada waxay ku bilaabantay nin leh: annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha, tan talow sidee Ilaahay u soo noolaynaya? Markuu tajribadan arkayna Ilaahay wuxuu leeyay, wuxuu yidhi: falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markay u caddaatayna wuxuu leeyahay: waxaan ogaaday Ilaahay inuu wax walba awooda baan ogaaday. Walidaalik ay culammadu waxay tilmaamaan iimaanka qalbiga galaa yaziid, madaa iimaanuku kordhi karaa. Waxaanu ku kordhayaa intaad adilo akhriday, intaad wax aad yaqiinsato aragtay. Wuxuu kaloo ku kordhi karaa acmaasha, cibaadaadka iyo dikriga iyo wixii la mid, iyaguna waa biirinayaan. Sawgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leey: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka haddii aayaadka Ilaahay lagu akhriyo iimaan bay u kordhisaa. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow huda, kuwa hanuunay Ilaahay baa hanuun u kordhiya. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Ilaahay xasilooni buu qulubta dadka mu'miniinta ku soo dejiyey si loogu kordhiyo iimaankoodii iimaan. Iyo nusuusta badanee Qur-aankee ka mid ah tilmaamaya inuu siyaadoobo, inuu nuqsaamoobo. Xadiidu shafaaca baa tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisu shafaaca waxaa la tilmaamaya markuu malaa'igtu shafeecdo ee rusushu shafeecdo ee saalixiintu wixii shafeeco qaaday oo dhan, markay shafeecadoodu dhammaato ayaa Ilaahay wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala: ka soo saara man kaana fii qalbihi adnaa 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 mithqaala xabbati khardalin min iimaan. Kii ay qalbigiisa ku jirto in yar oo yar oo yar oo leeg baa laleeyahay xabad khardala. Khardalku waa midho yaryaroo san kamuunta iyo waxan oo kalea. Xabad khardaloo iimaani cidday ku hadhsan tahay naarta ka soo saara baa la leeyahay. Yani dadka iimaanka leh qaybi naarta xisaablii bay ku gelaysaa, qaybi marka la xisaabo kadib bay gelayaan, qaybna dembigooda badanaya, cafisna may helin, naartay tegayaan. Marka laga soo maydho dunuubtoodiiyo wixii ay galeen ayaa koox koox looga soo saaraya, ayay maxay jannada u imanayaan. Wixii gaalay ka soo bixi maayaan, laakiin wixii iimaanuunu ku jiray qalbigiisa, wixii iimaanuunu ku jiray in yarna ha ahaatee, aakhirka waa maxay? Waa laga soo saaraya. Qofku mar kastoo macaasida uu sii dhulmado uu sii baabao, oo wuxuu sheegayaa salaad la'aan, zino, khamri, mukhadaraad, qurqadhaadh, been, waxaasi markay ku biiraanna Iimaankiisu wuu daciifaya. Ducfigaasi, walciyaadu billaah, inuu gaalnimo geeyo waa la arkaa, meel ka sokaysa inuu joogana waa la arkaa. Si awgeed buu nebigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka sinaysanayaa ma sinaysto marka uu sinaysanayo isagoo kamaalul iimaan jooga, isagoo mu'min dhaba ah. Maxaa jira? Dacfun fi liimaan baa jira, waa ilaa zinada kuma dhaceen. Waayo dhanka kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Yuusuf oo qof uun iqraa hadday tahay waa naftaa iga xog badatiyo shahwaad iyo kan iimaanku waxaasuu celiyaa. Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilahay wuxuu tilmaamaya iyadoo guriga boqortooyada islaantii joogtay oo la yidhaahdo dumarkii wakhtigaa noolaabay u qurux badnayd ay hunguraysay, oo isagoo aanu doonanay iyadoo ay soo doonatay, oo markay aragtay inuu diidayo uu yidhi Ilaahay baan anigu rumaysanoo kuu iman maayana, ay isku dayday inay kufsato, oo uu carar orod miciin biday, oo albaabka ninkeedii ay ku kulmeen, oo ay haddana masibiday, oo markii magaalada warkiisii laga maqmaqlay intay dumarkii xaashiyada ee ku dhadhowaa isugu yeedhay ay hilbiya wax u qaybisay, Yuusufna tidhi soo bax, quruxdiisii markay arkeenna isgoogooyeen, oo ay markaasi ku dooday fadalikunna aladii lumtunani, kii ay igu caayayseen ay igu canaananayseen waa kan idinba faraha isku jarjarteen ay leedahay. Isna muxuu lahaa? Ma ay u dhaaratay waxaan ku faraya haddaad yeeli weydo xabsi baad geli oo kuwa la duleeyaad ka mid noqon doontaa. Oo isaguna markaa leh rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, ilaahu xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya waxay igu yeedhayaan. Ma aha zine iyo xorriyad wuxuu kala dooranaya. Wuxuu kala dooranaya waa maxay? Xabsi boqortooyo inuu galo, xabsi aan sanada lahayn. Yani haddii boqorku ku xidho dee tiro iyo wax lagu tirinayaa ma jirto. Markaasuu xabsiga noocaasi wuxuu ka doorbiday inuu gabadha tan guriga boqortooyada ka tirsan inuu la tunto. Saa daraaddeed iimaanku hadduu xooggan yahay isagaa joojiya, hadduu se daciifo oo liito oo liito, waxaa dhici karta inuu ku dhaco maxay? Zinada. Saa nebigu sheegayo. Nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidkaasi zinada ka waxadaa wax ma xado isagoo mu'min dhaba ah, yani ka wax boobaa wax ma boobo isagoo mu'min dhaba ah. Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha iimaanka naaqusiya inay ka mid tahay jaarku aad dhib u geysato. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min buu nebigu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay ma rumaynin oo ma rumaynin, yacni rumayn dhaba lama imanin. Waa kee? Alladii laa ya'man jaaruhu bawaa'iquhu buu nebigu yidhi. Kii aan jaarkiisu ka nabadgelin dhibtiisa. Jaarku ama gaal ahaada ama muslim ahaada xuquuq buu leeyahy. Mar haddaa jaar tihiin xuquuq buu leeyahy, diintuu doona ha haysto. Kii jaarkiisa laga nabadgeli waayaa buu nabigu leeyahy iimaankiisu ma aha iimaankii la rabay. Sida awgeed ayuha alaxiba, waxaynu nusuustaa u tilmaamno inaynu tilmaamno iimaanku inuu kori karana, xaggeeda kalena inuu maxay nuqsaami karo. Walidaalika bay saxaabadu waxay odhan jirtay, matalan Abu Dardaa radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray min fiqhi alcabd, addoonka garashadiisa fiican waxaa ka mid a, fiqhigiisa iyo fahamkiisa toosan waxaa ka mid a an yatacaahada iimaanahu wamaa naqasa minhu, inuu ilaaliyo iimaankiisa lana socdo iyo waxa ka nuqsaamay. Wa min fiqhi alcabdi an yaclam ayasdaadu huwa am yanqus. Fiqiga qofka wanaagsan waxaa ka mida buu leeyahy inuu og yahay iimaankiisu ma xagga nuqsaantu u socdaa mise maxay xagga kobocu u socdaa. Su-aashaynu isweydiinayna markaa waxay tahay maxaa kobciya, maxaase nuqsaamiya? Ila waxaynu u baahanay inaynu iimaankeenna ilaashanno.
Waa inay noqonin iimaan daciifa ilaa uu naarku kaa badbaadin kari waayo dhammaanteed. Kow, waxaan leenahay iimaanka waxa kobciya ugu horeeya mada macrifatina billaah, inta aynu Ilaahay naqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka caarif billaahiga, Ilaahay si dhaba u garanaya, asmaa'u lxusnaa garanaya, qofkaasi Ilaahay uu ka xishoonaya. Qur'aankuna waxa ugu badan ee uu ka warramo waa Ilaahay magacyadiisa. Aayadaha Qur-aanka inta ugu badan maxay ku gabagaboobaan? In Allaha casiizun xakiim, in Allaha gafuurun raxiim, in Allaha tawaabun raxiim, in Allaha xakiimun caliim, in Allaha samiicun caliim, in Allaha samiicun. Qur-aanka haddaad eegto, aayadaha ugu tirada badan leh waxay ku gabagaboobaan iyadoo Ilaahay sifaadkiisa laynoo sheegayo. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawji. Ilaahay inuu ina maqlayo oo ina arkayo. Markaad og tahay waddadaad marayso in kamaraat ilmuraaqaba, kamarada inay sudhantay, maxaad yeeshaa? Jeebkaagaad u cabsataa, soo maa? Haddaad waddada marayso oo aad ogtahay in kamarada ku jirto, speedka waad dhimaysaa, ayar baad soconaysaa, waayo waxaad leedahay waa layna arkaya. Iyadoo booliisku ku arkaya miyaad hortiisa dembi ku samaynaysa? Maya. Xafiiska oo auditku fadhiyo, auditing lagugu wado, miyaad wax isweydaarinaysaa, wax khiyaamaynaysaa? Waa maya. Qofka mu'minka dhabta ee rumaysan Ilaahay inuu arkayo subxaana wa tacaala, caynullahi turaaqibu, Ilaahay inuu arkayo, qofka rumaysani dembiga kuma dheereeyo. Qofka rumaysan Ilaahay inuu nicmeeyey, maalan qofka wanaag kuu gala, miyaa xumaantiisa loogu abaalgudaa? Mise qofka waxaa sameeya oo qof dhintay, ninka ku wanaajiyey ee ku wanaajiyey ee wax ku siiyey ee wax ku siiyey wax ku siiyey, miyaad suurtagalta inaad adna caydo oo ka hor timaado oo maagtido? Maya, waxaad leedahay waa dadnimo xumo qofku wanaajiyey inaad caynkan u gasho. Famaa baaluka Ilaaha ku abuuray ee ku nicmeeyey ee indhaha ku siiyey ee dhagaa ku siiyey ee bini aadamka kaa dhiga, ku karaameeyey? Abaalmarkiisu muxuu noqonayaa? Dee inaad shaakir noqoto, inaad u mahad celiso. Salaadaha iyo cibaadaadkeenu samaynaya waxaan oo dhame waxa weeyaan Ilaah waa kuu mahadnaqaya. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdid. Qofka Ilaahay markaa si wanaagsan u yaqaana, asmaadiisa fiican yaqaana, wuxuu garan karayaa Ilaahay siduu ula dhaqmi lahaa. Markaa inuu ka xishoodo, inuu ka cabsado, inuu ka baqo, inuu wax weydiisto, inuu tala saarto, inuu aamino inuu isagu dunida maamulo, inaanu cid aan isaga ahayn ka cabsanin, makhluuqaadkao dhammi waxaan wax tarin inay leeyihiin, Ilaahay oo keliya uun inuu aamino, inuu waxna bixiyo, waxna dilo, waxna nooleeyo, waxna arsaaqo. Wuxuu rumaysan yahay markaa qofka mu'minka ee dhabta ee Ilaahay sidaa u gartay. Waxay yidhahdeen Ilaahay barashadiisu waa laba shay uun. Midi waa inaad sifaadkiisa garatid, midna waa inaad wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay garatid. Sifaadkiisa markaad garatid, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay inaad garatid, waxaad la imanaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay, raallida ka yahay, diin iyo iimaan iyo islaamnimo iyo cibaadu raalli kaaga yahay. Wuxuu neceb yahay inaad dee ka gaalowdo ama caasido ama ku hor timaadid. Waxaan leenahay markaa iimaankaagu intuu joogo waxay ku xidhantay intaad Ilaahay taqaano. Marka waa inaynu Ilaahay si fiican u barannaa, waa inaynu da'yarta Ilaahay si wanaagsan u barnaa, waa inay Ilaahay ka xishoodaan, waa inaanu eegin labada waalid maxay damacsan yihiin, waa inuu eegaa Ilaahay muxuu kaa damacsan yahay. Wax kasta uu samaynayo waa inuu gartaa Ilaahay inuu raalli ka yahay, inaanu raalli ka ahayn inuu yahay wuxuu.
Maha inuu qaanuun ilaalinayo ama boolis iska eegayo ama kan iska eegayo. Wuxuu ogyahay kamarada Rabbi inay dul sudhantay. Wuxuu ogyahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay inuu ogyahay waxa laabtu qariso iyo waxa ishan waxadaba. Wuxuu ogyahay qiyaamaha in wax oo dhan lasoo bandhigayo, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Qiyaamaha waa laydin soo bandhigayaa baa la yidhi, wax idin qarsoonaanaya ma jiraan. Marka waxaan leenahay, waxa koowaad ee iimaankeenna xoojinaya waa Ilaahay garashadiisa. Waxay culammadu yidhahaan, waxa labaadee iimaanka xoojiya waxaa ka mid ah Ilaahay khalqigiisu aada u fiirsato. Ilaahay wuxuu inoo sheegay wuxuu nicmayna siiyey iyo khalqiga siduu abuuray. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxya bihi alard bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriif alriyaax walsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i walard laaayaatin liqowmin yacqiluun baa Ilahay. Ilahay intuu kownkan sifeeyey siduu u dhisan yahay, bad iyo berri iyo cir iyo dhulba inta Ilaahay ka warramay, ayaa waxa la yidhi wuxuu aayaad u yahay wax ku qaato kuwa garaadka leh. Kuwan garaadka lahayna way iska dhaafayaan. Garaadku waa waxa waxa sanna ku tusa, waxa xunna kaa celiya. Hadduu kaa celin waayo, garaad maaha. Hadduu waxa sanna ku tusi waayo, waxa xunna kaa celin waayo, garaad maaha, yacni garaad waxtara maaha. Low kunaa nacqilu, low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunaa fi asxaabi saciir bay aakhiro odhan doonaan kuwa gala. Haddaanu maqal wax faa'iideynaya maqli lahayn ama aanu garaad yeelan lahayn bay leeyihin. Garaadkii xayawaanku waxa dhibayana wuu ka weecdaa, dee uu bahal arka wuu ka cararaa, wixii wax u tarayana wuu cunaa, wuu qaataa, wuu ku dhaqmaa. Insaanku markuu doono xayawaanku ka liitaa, waxa waxyeelayuu ku dhaqmaa, waxa waxyeelaya. Maanta dunidu cidda sigaarka caafimaad baa ku jira miyaa jira? Haddana waa la cabaya. Khamrada cidda wanaag baa ku jira miyaa jira? Haddana waa la cabaya. Daroogada cidda wanaag baa ku jira miyaa jira? Haddana waa la cabaya. Qaadka cidda wanaag baa ku jira miyaa jira? Kullu dalik isagoo og buu samaynaya. Qof maa jira khamro cabba oo rumaysan inay khamradu dhib geysanin, mise qof waliba isagoo diida buu iska cabba haddana? Idan insaanku waa waxa qura waxuu garanayo qaldan sameeya. Ilaahay markaasuu leeyahay, aayaadka aan idiin sheegay waxay aayaadunu yihiin kuwa caqliga leh. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wcalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilahay wuxuu leeyahay, cirkan saan u abuuray iyo dhulkan iyo ajraamtan wada socota een waxba waxba ku dhacaynin ee danteenna u wada socda, haddana waxaa socdoo dham inagay faa'iidaynoo leeyihiin ee Ilaahay samada dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay aayaad u yihiin liuli lalbaab, asxaabi alcuquul. Asxaabi alcuquulka kuwee buu ku sheegay? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, kuwa nolol kasto ay ku sugan yihiin Ilaahay xusayo subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahay leeyahy. Dhulkan aada dul joogtaan aayaad baa ugu sugan baa Ilaahay yidhi kuwa yaqiinta leh. Nafihiinnana miyaydan arkayn baa iyadana la leeyahay. Waxaa Ilaahay nicmo ku siiyey. Nicmooyinka goorma inta badan bini aadamku dareemaa? Markuu waayo. Subax qura intaad soo kacday ma tidhi alxamdu lilah waan indha qaba anugu? Qofka indhaha leh laakiin muxuu dareemayaa? Nimco weyne inay ka maqantay. Kan haystaase inuu nimco haysta ma qabo.
Subax qura markaad toostay ma tidhi alxamdulilah, saakaan waan caafimaad qabaa? Qofka xanuunsanaya muxuu dareemayaa? Hantiduu leeyahay o dhan wuu ku bixin lahaa hadduu caafimaad ku helayo. Hadduu bilyaneer kasta yahy oo la yidhahdo waad ku caafimaadaysaa, wuu bixin lahaa. Laakiin kan haystaa muxuu u arkaa? Waaba gaajaysanay buu taagan yahay, maxaa aniga caafimaadku itaraya? Idan insaanku marka uu waayo nicmada buu gartaa, marka uu hayo inta badan ma garto. Ilaahayse wuxuu ina leeyay wa fii anfusikum, war nafihiinna miyadaan arkaynin? Naftan iyo sida Ilaahay u abuuray waa cajo badantay. Dhakhaatiirtu markii qof quri wada baran kari waayey bini aadamka, ayaa bini aadamka la googooyo, la yidhi inba inaa ku takhasusto. Kani waa maxay? Waa dhakhtarkii isha. Kanina waa dhakhtarkii wadnaha. Kanina waa dhakhtarkii kelida. Kanina waa dhakhtarka qanjidhada. Kanina waa dhakhtarka kaadimareenka. Kani waa dhakhtarka keli. Maxaa saa loogu qaybiyey? Waxa weeyaan insaanku waa mucjiza sidiisuu yahay. Way suurtoobi weyday in la wada barto. Dabeetana waxaa la yidhi midna dhegta ha barto, midna isha ha barto, midbaa in yaroo ka mida, mid seedaha yaryare lafaha isku xidha intaa mafaasisha ha ku takhasuso. Qofba in yar baa loo tilmaamay, intaasuu la ildaran yahay oo maalin walba wax cusub lagu ogaada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxay leenahay khalqigiisa aynu u fiirsanaa, iimaan buu kordhiyaa. Ninka maanta wax yar ka garta, wax yar yaroo waxa ka mida ka garta, Nobel Prize baa la siiya. Muxuu gartay? Wax jiray maaha wax maqan ama wuxuu gartay wax jiray buu ogaaday. Dabeetana inuu intaa gartay Nobel, Ilaahay sameeyey ka warran marka waxaan sidaa u dhigay. Ilan saynisku wax jiray unbuu ina tusiyaa, kadib baa la isku dayaa in la taqliidiyo. Ee waxaan jirin ciidana intay cilmi baadhis samayso ma soo saarto. Cilmi baadhistu waxay makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah wax ka midaa la ogaadaa, dabeetana markaasaa la isku dayaa sidii loola tacaamuli lahaa. Waxaa la ogaanayaa intaynu arki karnaa buu ku xidhan yahay, ama yaraantiisa ha ku saabsanaado, oo kullama isha bini aadamka la dheereeyo oo microscopeka aynu wax ku eegaynaa, marna quraanadu ahaa, marna electronic buu noqday, marna wuu ka sii hoos maray. Kullamaa uu sii socdaba aqoonteenna badanaysa, aragtideenna markay dheeraato. Xagga kalena markay aragtideenu dheeraato buu aqoontu badataa. Dhulka dhig satellite-yo, markii waxba laga arki waayo kor qaad, xagga sare ha la dhigo. Markii waxba laga arki kari waayo ha la yidhaahdo weli wax maynan ogaan, misbaar ha la diro, James Webb ha la diro xagga sare. Midbaa intaasoo sannadood sii socday, maalima sawir yaro cusub ha soo diro. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa inaynu wax aragna un. Ishu intay arkaysuba la ballaadhinaya. Ilaaha khalqigaa abuuray ee caliimkaa ee khabiirkaa ee xakiimkaa, markaad asmaadiisaad ka dhex arkaysaa khalqigiisa, xikmadda waxaad ka dareemaysaa waxaan uu abuuray, cilmiga waxaad ka dhex arkaysaa waxaan uu abuuray. Taasi waxay kugu bixinaysaa markaa inuu iimaankaagu kordho. Shayga saddexaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa inaan u fiirsano, atadabbur fi aayaatihi almasmuuca aw almaqruu'a. Wax kasta oo bini aadam uu u baahan yahay Qur'aanka ka warramay. Baabkay doon, wax kasta oo baahi bini aadam oo diineedi uu ku takhasusta Ilaahay baa kaaga warramay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamaya wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ama Ilaahay wuxuu leeyahay hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, war waa kitaab barakaysanaan idiin soo dejiyey ee fatabicuuhu raaca. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu idin tusinayaa waddo kasta ta u toosanaanta badan leh, ta u fiican. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa yaa ayuha annaasu. Ilaahay uu aayaadkaasoo dhan wuxuu inagu tilmaamaya. Waxaynu su-aal u baahanay inay jawaabteedu Qur-aanka ku taalo. Aqoon darradu waxay ku saabsantahay inta aynan inagu ogeyn kitaabka.
Ayi su'aal arkaanuliimaan ku saabsan, cibaadaad kale ku saabsan, mucaamalaad ku saabsan, nolosha ku saabsan, Ilaahay baa ka jawaabay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha bay leeyihin. War dadkani Qur-aanka miyaanay u fiirsanaynin mise qalbiyadooda qafil suran yihin? Ayuha alaxiba,
Walaalahay, sheekhu safar dheer buu inoo soo galay, muddaynu sugaynay. Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Allah ina ku anfaco. Aynu aamusno, gaar ahaan xaafadda dambe iyo qeybta dumarka cabashaa ka yeeraysa. Inaynu qaylinno sheekhuna muxaadaraynayo waa ixtiraam daro. Ubadka ha la aamusiiyo, ha la xakameeyo. Wakti yar baa inoo haray, aynu sheekha dhegaysanno. Bilaahi calaykum.
Qur-aanku markaasi haddaynu si fiican u garanno, iimaankeenna kor u qaadmaya. Laakiin dhibta jirta waxay tahay, waa kitaabka aynugu akhriska badannay uguna aqoonta darannay. Muslimka dunida jooga imisaa tukada? Qof kastoo tukada ugu yaraan maalintii 17 jeer buu Faatixada akhriyaa, socankaa maaha? Okay, muslimka tukada ee maalin kasta 17 jeer Faatixada akhriya, imisaa Faatixada macnaheeda yaqaana? Waxaad maalin walba akhrinayso oo 17 jeer akhrinayso oo adiga dantaada ka warramaya, oo Rabu samaawaati walardi uu kuu soo diray, oo Ilaahay adiga kugula hadlayo, oo aad haddana akhriyayso, inaad garan weydaa soo ceeb maaha? Soo iimaankeenu u kordhaya haddayna fahmaynba? Qur-aanka inaynu fahmnaa baa loo soo dejiyey. Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaabaan soo dejinay baa Ilaahay leeyahy barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirsadaan aayaadkiisa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aaya af Carabi buu ku qoran yahay, daliil maaha, xujo maaha. Imisa Ingiriisiga yaqaanay markaa halka timaadeen? Markii la yidhi xoogsan kari maysid, waxoogaad bowsataad ku xoogsataa, waad isku dayday. Hungurigaba waynu u baranaaye, maxaynu ugu baran weynay danteenna kale? Haddii waraaq imika dowladdu kuu soo dirto, waxaad odhanaysaa fahmi maayo, waad iska dhigaysaa, mise magaalada yaa af Ingiriisiga yaqaanaad odhanaysaa? Waad raadinaysaa cid kuu sharaxda. Maantana kitaabku luqat ilcaalam oo dhan buu ku sharaxan yahay, isagoo duuban, af Soomaaliya, af Carabiya, Ingiriisiya, Faransiisa, afkasta, afka doontaba ah, oo ama qoraala ama dhegaysiya buu ku jira. Laakiin intaynu danaynaynay ku xidhantahay inaynu fahmnaa. Intaynu inagu danaynayno ayay ku xidhan tahay fahamkeenu. Waxyaabaha iimaanka kor u qaada waxaa ka mid a cibaadaadka, xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay intuu leegay, ama cibaadaadka qalbiga ha noqoto, sida ikhlaaska, maxabada, tawakulka, inaabada, maxaa la yidhaha, rajaaga, khawfka, tamaca, ridaaga, sabirka iyo wixii lamid ah, acmaal ilquluub. Ama ha noqoto acmaasha carabka laga sameeyo, sida shahaadada, adkaarta, subxaana Allahi wabixamdihi, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Nusuustaasi tirada badan loo aada akhrido, waayo Ilaahay muxuu Qur-aanka ku leeyahy? Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Hadda laguma odhan alaa bidikri illaahi baad janno ku gelaysaa, aayaad ka dambeeyaa sharxaya. Laakiin maxaa la soo horreysiiyey? Tii manfaca dunawiga ahayda, adduunkaad xasilaysaa baa lagu yidhi, buufiska iyo warwarka iyo digdigtoo dhan waa kaa ba'aysaa baa lagu yidhi haddaad maxay Ilaahay dikrigiisa badiso. Nabi Maxamed baa Ilaahay leeyahy waa ognahay Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxay samey baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Maxaa ku xiga? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laabtu hadday ku cidhiidhiyoontay baa Ilaahay leeyahy, waa ognayn laabtu ku cidhiidhiyoontay, maxay samee? Waxaa la yidhi tasbiixso. Nebigii nimirigu liqay, badda lagu tuuray ee badda nimirigu ka sii liqay, muxuu yidhi? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Kuwii tasbiixsan jiray haddaanu ahaan lahayn meeshuu ku jiri lahaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin maxaa lagu badbaadiyey? Waxaa lagu badbaadiyey dikrigaa Ilaahay uu waday. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay daba dhigay. Ma nebigay gaar ku ahayd? Maya. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay yidhi. Sidaanu isaga u badbaadinay ayaanu mu'miniinta kalena u badbaadinaynaa. Idan adkaartu aynu badinaa, waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati acadda lahum makfirata waajran cadiima. Aayadda horena waxaa lagu tilmaamay adduunka wixii kuugu xasilayey, itmiinaankii. Aayadda labaadna waxaa lagu tilmaamay ajarkii iyo wixii aada aakhira helaysay. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Mu'minka dhabtii baa la yidhi waa kuwa marka Ilaahay la xuso qalbigooda uu gadoomo. Wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim. Waxaa iimaanka kobciya waxaa ka mid a daacadaada kaloo badata, salaadaada, cibaadaadkaaga, sadaqadaada, akhlaaqdaada fiican, dhowrsanidaada, waxaasoo dhami yaqiintiiyo iimaanka way koriyaan. Sida awgeed baa Ilahay leey: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Aayaadka 10-ka ayaa isku daba qoran haddaad eegto, waxaa liibaanay baa la yidhi kuwa salaada ku khushuuca. Markaas haddana mucaamalaad la sheegay, kuwa laqwiga ka taga baa la yidhi, afkooda xumaha iska daaya. Markaasa haddana la sheegay zakada kuwa samaynaya, markaasaa lagu xigsiiyey farjigooda kuwa ilaalinaya. Cibaadaadkii iyo acmaashii kale Ilaahay isku barxay, waxaana la tilmaamaya kuwaas inay yihiin kuwa liibaanaya. Ayuha alaxiba, nebiguna xadiisulqudsigu Ilaahay ka warinaya waa kan Rabbi leh: waxa Alle ugu jecel yahay addoonkiisu wuxuu ugu dhowaado wixii lagu faral yeelay. Intaa dabadeedna waxa loogu jecel yahay wixii sunno ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanku ku kobco xuduurka la imaatinka la yimaado majaalisu dikr, meelaha Ilaahay lagu weyneynayo, lagu xusayo, diin la isugu sheegayo. Saacadda halkan fadhidaan ee laydin wacdinaya, iimaankaagu kor buu noqonaya. Saacaddaad laqwiga badiso ama sheekada badiso ama gaalka la joogana, hoos buu soconaya. Haddaad markaa saacadda laqwiga iyo gaalka badsato, dee waad guraysaa marka dambe, iimaankaagu suu si shiiqayo. Haddaad badiso saacadaha aad dadka saalixiinta iyo meesha diin lagu haya aad badsatana, iimaankaagu kor buu noqonaya. Walidaalik buu saxaabigii Xandala la odhan jiray yidhi, Abibakar baa uu yimi, war bal warran buu ku yidhi. Abibakarow, ninkii Xandala wuu munaafiqoobay buu yidhi. Oo Xandala suu munaafiqoobay? Wuxuu yihi, markaanu Nebiga la joognana calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa jannada iyo naarta inaanu arkayno, yacni iimaanka iyagu kor buu noqdaa. Hadhow markaanu dumarka iyo carruurta iyo xoolaha iyo waxa ku soo noqonnana, waxaad moodaa in isbeddel dareenkii halkii uu joogay inuu hoos uga dhacayo. Abubakar baa yidhi, de sidaanaba waa nebalina wadi. Nebigaa loo yimi, arrinkii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi, marka aniga ila joogtaan ee uu Nebi Maxamed wacdinaya, wuxuu sheegaya sidaad tihiin haddaa ahaan lahaydeen, waddooyinkaa malaa'igtu idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahy. Idan shafaafiyat ruux baa heli lahaydeen. Kullamaa markaa dikrigaagu iyo cibaadadaadu iyo majaalis alcibaada. Wuxuu nebigu sheegay meel Ilaahay lagu xusayo oo malaa'igtu timi oo cid waliba timi, in nimaan isagu dan lahaana uu iska soo galay. Dabeetana Ilaahay malaa'igtu ku yidhi, addoommahaygu maxay lahayn kanbay ku weyn, maxay ku weydiisanayeen inaad dembigooda dhaafto? Malaa'igta waxaa lagu yidhahdaa, u warrama Kuwa inaan dembigooda dhaafay. Markaasaa la yidhaha, Ilaahay mid baa ku jiraan isagu wacdigaba u imanay, laakiin meesha iska yara fadhiyey, xaajo kale u yimi. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, xadiisu saxiix Muslim ku yaala. Waa duulka la fadhiyaane ma hooga buu ayuu Alle ku yidhi. Yani intaad iska fadhido, xataa cilmiga la sheegayo o dhan haddaad hore u taqaanay, dembi dhaaf baad ka helaysaa, iimaan baa kuu ziyaadaya. Shardi maaha in cilmi cusub laguu sheegaya, kaa taqaana in lagu xasuusiyaa baad u baahantahay. Idan ayuha alaxiba, kuwa aynu soo sheegnay oo dhan cagsigooduna iimaankay daciifiyaan, oo waxa aynu sheegayno oo dhan cagsigeedu muxuu noqonayaa? Majaalista laqwiga, qur-aan yarida, dikri yarida, cibaada yarida, khalqiga u fiirsashadiisa, makhluuqaadka Ilaahay abuur aanad u fiirsane, qur-aanku aanad u fiirsan, waxaasoo dhan markaad ka fogaatana maxaa kugu dhacaya? Dacfu liimaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan sheegaya waa laba qodob. Mid waxa weeyaan inaynu daliilu helay iimaankana inaynu uu kordhi karo iyo inuu nuqsaami karo. Ka labaadna waxa weeyaan inaynu wax ka sheegnay asbaabta iimaanku ama uu ku kordho ama uu maxay ama uu ku nuqsaamo. Qodobka ugu dambeeyaan tilmaamayaana waa Ilaahay baryadiisa. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, xadiidkeena ku bilownay baha. Ilaahay weydiista inuu qalbiyadiinna ku kor iimaanka uu idinku cusboonaysiiyo. Waxyaabaha iimaan kordhiya waxaa ka mid a dadka wanaagsan taariikhdooda aada akhrido. Ambiyadii inta Ilaahay ka warramay baa Nebi Maxamed lagu yidhi: fabihudaahu muqtadi. Waa kuwa kuwii Ilaahay hanuuniye hanuunkooda ku dayo. Maxaad u baahantahay? Kuwii Ilaahay hanuuniye inaad akhrido si aad hanuunkooda ugu daydo. Siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taraajum asaalixiin, culammadii muslimiinta iyo taariikhdoodii, kutubu taariikh alislaam, waxaasoo dhan markaad akhrido iimaan baa kuu kordhaya. Laakiin inaga dhalinteennu intay kuwa akhri lahaayeen, casharatu lmubashiriin markaad akhrido, waxaad qiyaastaa 10 qof oo iyagoo halkan marayo dadka dhex socda layidhi jannay gelayaan. Jannada ee Ilaahay Qur-aanka kaga warrama waxaasoo nicmii ku taala. Halkan maxaynu dhahnaa? Hebeloo bilyaneera halkan maraya. Bilyaneer haddaynu aragno, dadkao dhan farta ku fiiqaya, soo maha? Elon Musk hadduu halkan soo mara, maxaa odhan lahaydeen? Waka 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 Elon Musk. Dadkao dhami taariikhda Elon Musk bay akhriyaan. Inamada yarar kubadda cayaare, hebel intan buu haystaa, hebel intan buu haystaa la akhriya. Wax casharatulmubashiriin akhrinaya ma aragta. Bale haddaynu isweydiino, imisa tobankaa magacyadooda garanaya? Inta ugu badani waxaa laga yaabaa afartii khaliif inay gartaan, Cumar iyo Abibakar iyo Cusmaan iyo intaa in la garto. Kuwa kale in midh midh loo sheego aynan garanin. Saalixiinta haddaad taariikhdooda akhrido, waad ku dayanaysaa adiguna. Dadkani waxay waxaa ku gaadheen marka lagu akhriyo, adigana wuu ku raadaynaya. Faasiqiinta taariikhdooda haddaad akhridana, adna waad faasiqoobaysaa. Dadka liitaan macno samaynayna. Ayuha alaxiba, waqtigii salaaday gaadhaan u malaynaya. Waxaan idinku soo koobayaa, meel baa joogtaa shubahaadku tiro badan yihiin, waxyaabaha diinta laydinkaga shakisiinaya ay tiro badan yihiin. Saxaabadiiba waa joogeen meel gaala joogto iyo meelaan muslim deganin iyo kan, laakiin waxaynu ku kala gedisanay iyagu diintay fahmeen oo yaqaaneen. Innaguna shubahaadkiina waynu la noollay. Oo imka markaa Soomaaliya joogteen, wax arkaanuliimaan isku haysta miya aragteen? Markaa Soomaaliya joogteen, Ilaahay jiritaankiisa dadku kama murmi jirin, Nebi Maxamed nebinimadiisa cidi kama hadlaynin, Qur-aanka qur-aannimadiisa lagama hadlaynin, aakhiro wax beeniye maydaan arki jirin. Idan musallamaadka idinku jirta. Halkaasay markaad timaadeen intuba muran bay ku jiraan, ilan diimo kale iyo wax kale iyo dadaan rumaysnayn baad la joogta. Maxaa uu daliila kuwaagii? Qur-aankay ku qorantay, laakiin haddanaad akhrinin ama fahmin, si aad u garan.
Ila waxaan wixii difaacaya Qur-aanka ma ku yaallaa? Aadna Qur-aankii garan maysa, saad u difaaci markaa, saad wax isaga celi? Iimaanku markaa halkan marka la joogo khatar buu ku jiraa. Khatarka waxa geliyeyna maaha dhibta dadka dabadda ka imanaysa, dhibtaas weligeedba dunida way taalay, wax cusub maaha. Ee dhibta waxay ka timi jahligeenna, aynu diinteennii jaahilkanay. Markaa dhul khataraa joogtaane, wixii ay idinkuna isku difaaci lahaydeen, ubadkiinana ku difaaci lahaydeen oo naar kaga difaaci lahaydeen, jannana ugu horsoodi lahaydeen, intiina waaweynay barta. Carruurtan Qur-aanka keenaa macno maaha, adigu Qur-aanka baro. Adigu Qur-aankana carruur looguma talagelin, adaa lagugu talagalaya. Adigay tahay inaad Qur-aanka baratid, macnihiisa fahamtid, markaasuu ka yar la gaadhsiin karaya oo macno u samaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ina ilaaliyo, iimaankeenna inuu sugo, aakhira inuu ina badbaadiyo, adduunka inuu ina badbaadiyo, intayna bugta in Ilaahay caafimaadiyo, intaynaga luntay in Rabbi inoo soo celiyo, intii dhib kale haysata in Ilaahay dhibta ka faydo, innagana in Alla diinta ina fahamsiiyo oo kuwii ku dhaqma Ilaahay inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Sheekha muxaadaradaas qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay hayna ku anfaco, isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, insha Allah salaada cishe marka aynu ka baxno waxa aynu geli doonaa su-aalo ama su-aalihii iyo dardaarankii culimmada. Barnaamijkana waan iska soo xiran doonaa, marka yaan loo kala tegin insha Allah salaada cishe marka aynu ka baxno.